Annaga la haysan yaa maxay ku dhaheen? Annaga la haysan maxaa laga wadaa meesha?
Magaalada anaga la u badan waxaan rabnaa ka samaysan karna anaga. Meesha dowladdu ma jirto, dowladdu joogtaa meesha aniga ma tagi karo.
Kadib maxaa aragtay?
Kadib marka meesha imaaday, magaalada imaaday, aniga waxaan arkay.
Biyo isii. Hooyo ma u fiirinin ninka, kor ma u fiirinin. Bax biyo soo sii, muslim waaye ay dhahay. Hooyo ninkan waa ka shakiyey, ninka weli waa taagan yahay. Hooyo ninkan waa ka shakiyey, maya muslim waaye, bax biyo soo sii. Korna ma fiirinaysa iyada, weli moobeelkay fiirinaysa. Markaa laba talaabo qaaday, gudaha usii gala, biyihii u doon, xabadaa dhacday. Waa soo noqday, xabadii labaadaa dhacday. Isla markii waa daba orday ilaa iskoolada oo ka xariisanaya, waa fiirinaya ninka, inaa iloobi karo maaha.
Hooyada maxay ka shaqaynaysa horta inaad ka bilaawdo? Hooyada maxay ka shaqaynaysay? Intaana degantiin sida loo fadhiyey iyo qofka idin yimid waa qofka hadallada la isdhaafsadaan raba. Hadallada uu dhahay, muxuu dhahay? Hooyo maxay celisay?
Hay.
Waxa ay dirsatay ma la keenay? Sheekada idoo isku xiran ba noo sheeg hal mar.
Hay, maya, ani iyadoo albaabkooda fadhina, ani waxaan ka deganahay Afisooni buurka kor. Hooyo waxa uu umaada umul bixis, meesha kusoo umul baxaye. Ani hooyo sitimaan dhan waa isla joognay, waxay dhahday ii imaaw, ii imaaw. Marka maalinta u tagay, maalintii jimcadii ahayd, hooyana waa talaadadii ama la dilay. Hooyo anaa albaabka fadhino, shaax caweyno, aanin meeloo ka imaado la ogeyn aa soo kor istaagay. Markuu soo kor istaagay waxaan dhahay, wuxuu dhahay biyo isii. Ani ma ila hadlin, hooyo la hadlay. Biyo isii. Hooyo ma u fiirinin ninka, kor ma u fiirinin. Bax biyo soo sii, muslim waaye ay dhahay. Hooyo ninkan waa ka shakiyey, ninka weli waa taagan yahay. Hooyo ninkan waa ka shakiyey, maya muslim waaye, bax biyo soo sii. Korna ma fiirinaysa iyada, weli moobeelkay fiirinaysa. Markaa laba talaabo qaaday, gudaha usii gala, biyihii u doon, xabadaa dhacday. Waa soo noqday, xabadii labaadaa dhacday. Isla markii waa daba orday ilaa iskoolada oo ka xariisanaya, waa fiirinaya ninka, inaa iloobi karo maaha. Markaa daba cararay oo iga dhuuntay, wuxuu galay sar meesha laga dhisaayo oo cidle ah, oo aan ka sugaa iska soo noqday. Markaa anoo soo noqdo, hooyo ag fadhiista, ciidankan oo wadana ay keeneen. Markaasaa dhaa ninka biskoolada wataa, arninka hooyadii dilo waay, alla waa kana. Markaasoo biskoolada kor usoo bixiyey, xabadoo tuuray. Xabadda ciidanku ma dhicin, dhulkay ku dhacday. Markaasay xabad ku fureen ciidanka. Saasaa waxuu dhaceen.
Biyihii ma la keenay?
May, biyihii anoo ku maqan labada talaabo gudaha u qaado oo xabadda yeeriy. Markaa labada talaabo qaadabo, xabadaaba dhacdabo. Saanta usoo jeesanayana tii labaadaa dhacda, anoo kor taaganay ku dhacdo tii labaad.
Mee qofay ahaayeen dadka yimid? Hal qof ma?
Hal qof, hal qof, hal qof.
Hal meeqa aragta adiga?
Hal nin.
Hal aragta. Maxay qabataa hooyada? Maxay ka shaqaysaa?
Hooyadii degmaday ka shaqeynaysa, mar talaaley iska ahayd, mar waa iska qaraabo jirtay, laakiin wax gaara oo noo sheegi jirta ma jirin.
Maxaa maxkamadda ka codsanay?
Maxkamadda waxaan ku codsanaa waxaa waaye arrinta inay ii khafiifiso, maadaama aan waxaan kala ogeynin dhulkaas aan iskaga soo koray oo aan aaminsanayn. Waxaa waaye dowladda iyo waxaan waxaa waaye nidaamkan inta aan joogo keliya waxaa waaye aniga wax aan fahmin, aan waxaa waaye aan kala fahmin. Inta ka horreysay aniga dhulkaasaan kusoo koray, ayagaan adduunyada ka aaminsanahay. Waxaa kala meesha sidii laii sheegay waxaa waaye meesha anaga le u badan, anaga le haysanaa, waxa dowladdu ma jirto. Saas mi ahaa sidii aniga kusoo imaan. Haddii aan ogaan lahay aniga waxaa waaye arrintan kuma dhaqaaqi lahayn. Maxkamaddana waxaan ku codsanaa inay arrintaa iga khafiifiso.
Annaga la haysan yaa maxay ku dhaheen? Annaga la haysan maxaa laga wadaa meesha?
Magaalada anaga le u badan waxaan rabnaa ka samaysan karna anaga. Meesha dowladdu ma jirto, dowladdu joogtaa meesha aniga ma tagi karo. Maya, meesha dowladdu hadlaya ma jirto, anaga le u badan meesha anaga waxaan rabnaa ka samaysan karna, qof kula hadlayna ma laha.
Aye.
Anna meesha ma aqoon waddanka, weligay Jilib meelaan ugu baxay ma walaha adduun inta meesha joogo. Markaasaa ugu horreysa aan soo baxay.
Kadib maxaa aragtay?
Kadib marka meesha imaaday, magaalada imaaday, aniga waxaan arkay xaalad intay meesha guri badana guriga kusoo bixinaya, un qabateen kale saaran guriga kusoo bixinaya ilaa mugtahay ilaa wareeg ma walo ilaa gola meelaan kala aqaano malahan. Waxaa dhacay inta magaalada lagu kala barayo oo meel waxbarasho lagu geynaa, iskool iyo waxaas aa iska baranaya, jawiga fahmaya, dadkaa kala baranaysa oo hadhow waxaa isku boojan karta camal. Saas mi ahaa sidii aan ku wada balan. Magaalada markaa imaada, xaaladda aan qiimeeyey, jawi waa fahmi waaye. Meel kasta askar la joogta, ciidan la jooga, meelna ma aqaana, dadna ma aqaana. Xaaladda iyadoo isku wareersan, wixiina aan ku cusubay, qaab meelaan ugu tagay iyo meelaan ugu dhaqaaqa aan jirin.
Wixii lagu sheegaya oo anagaa meeshaan xukunna ahayd maxaa ka?
Haa, awaa waay aniga ma arkin. Wixii markii dhuumasho ay tahay oo waxba iska jirin, jawi aniga meelaan ugu dhaqaaqa ma lahan, meelaan aada ma lahan. Dadkiina waa kasoo tagay, ciddii mana u laaban karo, mana kala aqaano, magaaladiina ma aqaan, xaafaddii joogi dhahan jooga.
Qofka lagu soo xiray Islaana la joogto, naag baa la joogto, yaa la joogto, maxaa la joogto?
Haa, naagaa la joogo, naag hal naagaa la joogo oo maamo weyn ah, iyadana gabar yaraa la joogto oo 8 jir camal aan guriga soo joognay. Iyadana guri qol deganta, anigana qol aan deganahay, meesha raashinka cuna. Waxaa waaye maamada sulujiyo laga dhahay. Maamadana iyadana waxaa waaye lambar igama haysa. Intaas aniga waxaa la kala ilaalina, aniga lambar igama haysa, anina lambar kama hay, labadeen lambar kale ma haysana. Ninba nin kale xogtiisa waa ka ilaalina si hadhow.
Waxaa cunaysiyaa kariya marka?
Iyadaa karisa, xaafadda laga keenay dabka, xaafadda iyadaa shidaa. Quraacda waa soo diyaarinay, waa ka qaadana, qadada waa soo diyaarinay, waxaa waaye waa guriga soo dhigay, cashada saas laan ku wada nooleen. Ma sheekay wax nama dhex marna, waa isaga ilaalina. Ilaahay ogaa ma dhihin waa maamada VC. Markaan dhahay maamadu waa soo fiirisay, orod bi u keena gabadha mar labaad ay sii fiirisay. Aniga saan ay soo fiirisay, marka ay soo fiirisay waxaa waaye biyo ma baahan tahaa gabadha, biyo u keen wax gabadha ku amartay. Wax hadal kale iyo dood kale ma dhex maro barnaamij marka fadhi lama fadhi. Gabadha ma gudaha gashay, markii oo ninkan shaqada u qabtay la kala orday. Markii qabashada iyadana lasoo qabanaya, labada askari markaa iska hor imaanay, labadooda markaan iska hor imaanay, waxay dhaheen intee u socotaa, xagee ka imaatay? Dhinacaan ka imaada hore, dhinaca wax ka dhaceen intee waa dhaheen. Xabada dhinacaan wax ka dhaceen, meesha ka dhaceen ma u aaminaan dhaheen. Dhinacana wax ka dhaceen, jihada wax ka dhaceen aan farta aan ku fiiqay, jihada wax ka dhaceen farta ku fiiqay. Adama wax ridib ma aqaan, mana ridin ani mana aqaan. Ciyaal badanaa meesha taagnaayeen oo ciyaal bulunaa meesha soo taagnaa, waa buuxeen. Markaas saas aan dhahay, mid ka mid ah waa baxay, midka oo dharka cad wato oo waxa waaye maaska wato aa baxay meesha ana u tilmaam u aaday. Kan kale asagana uu ka daba bixi rabay, isagoo ka daba bixi rabo ciyaalka celiyeen. Waxay dhaheen ninkan ha ku raac camal, ha ka haran, ha ku raac ninkan, ha ku raac, ayuu ka haran ninkan ku daba kaca ilaa barnaamijka meel saar. Kan kale asagana naftigiisa aniga basi imu soo wada maana, waxa waaye ayaga naftikooda ma dhex maran, raac raac la dheh le ugu wada maana, waxa waaye go'aankooda ma ahayn. Markii siday ugu soo wadeen meesha aan tagnay, markii meesha aan tagay gabadha waxay dhahay waa ku jiri ninkan, ninka wax dilay bisa dhahday isku day.
Adi mushaarkaaga meeqa bilo mushaar qaadanaysa? Maxaa qaadanaysa?
3 bil.
Haye.
Bishii koowaad 50 aa qaatay, bishii labaad waxaa waa 70 ay soo tuureen. Waxay dhaheen waa lacagta waxaa waaye magaalada waxaa u baahan tahay, dhallinyaraa tahay, lacag wax badan u baahan tahay, waxaa waaye intaasan kugu turna, wixii kale u baahatay oo adeeg adeeg iyo jaaf jaafna waana soo wici kartaa ay dhaheen, waxaa waa ku siinana, ku raadinana. Saas.
Bish saddexaadna?
Bishii saddexaad $90 soo tuuran. Markii qabashadana xabadda markii ugu ruftay, markii ku rufana ana xabad ma ridin. Hor qabo markii dhaheen midka hawa labada ka mid waa baxay mootooda, markii inta aan u tiran waa iska baa iga taganay. Kan kale asana soo iga tagay, waxay dhaheen ninkan hore u wad camal ayaa ka haran. Hor qabo dhahay, anoo bistoolada oo wato oo waxa waaye maadaama dil aan qorsheysanay, waxa waaye labada aan dili kari ma dilin, waa soo baxay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.